Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Ciidamadii daacaddu ahaa Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay weerar deg deg ah oo lama filaan ah xalay ku qaadeen saldhigga booliska ee degmada Baydhabo gudaheeda. Maxaa ka dhacay xalay? Qaraxyo ayaana lagu weerara leeyahay. Wararkii u dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtiga ku dhammaadeen waxaa lagu soo canaantay magaalada Kampala, asiguna waxa uu meesha ka saaray in arrimaha gudaha Soomaaliya iyo siyaasadda ka dhexaysa mucaaradka iyo gudaha Soomaaliya in aanan la faragashanin. Wararkii u dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda. Ila joog si aan faahfaahinadaas oo dhan ku siiyo. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe inoo saar muuqaalkan, like garee, share garee, meel dhowr si u gaaro. Mar kale soo dhawaada, mahadsanidin. Ciidanka daacaddu ah Cabdicasiis Laftagareen oo dhowaanahanba weeraro xoogan ku hayay magaalada Baydhabo kadib doorashadii Aadan Madoobe ayaa xalay waxa ay weerar gaadmo ah ku qaadeen saldhigga booliska degmada Baydhabo ku yaala. Waxaana lasoo sheegayaa in qaar ka mid ah maxaabiista ay baxsadeen. Wax khasaare waxaa jira leeyahay dhimasho ah askarta ilaalinaysay. Waxaana la sheegayaa in raggii soo weeraray ee ciidamada daacaddu ah Cabdicasiis Laftagareen gacanta lagu dhigay. Waxaana jira khasaare kale oo ka dhashay weeraradii ay ku qaadeen saldhigga. Wararkii u dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in saldhigga gebi ahaanba qayb ka mid ah ay gubatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tagay dalka Uganda, shir ka dhacaya halkaasoo loogu talagalay howlgalka ciidamada nabad ilaalinta u jooga AMISOM, si looga wada hadlo waqtiga ay Soomaaliya sii joogi lahaayeen ama waqtiga ka dhamaaday. Laakiin waxa ay xogaha qaarkood ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi lagu canaantay. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa bannaan cad ku helay, fursadna ku helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna u sheegay in uu la heshiiyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan ee mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in arrimaha Soomaaliya aanan la afaara gashanin, ay u taalo xalkeedana Soomaaliya laga wada hadlo oo keliya howlgalka nabad ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM oo waqtigii ka dhammaaday si waqti loogu helo. Laakiin Yoweri Museveni waa nin iska ciyaaro, iska kaftamo. Madaxweyne waxaa waaye oo wax horo iska sheego. Wax uu meesha kusoo daray siyaasadda Soomaaliya ka dhexeysa ee mucaaradka iyo dowladda. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan dhiig iska baaray oo madaxweynaha Yoweri Museveni wuxuu ku sheegay nin rabo in arrimaha Soomaaliya soo afaaro gasho ama arrimaha Soomaaliya ka jira in uu ka dhigo heer gobol ama heer oo heer caalami ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in arrimaha Soomaaliya ay u taalo iyaga, ayna xalin doonaan, oo keliya loo yimi Kampala loo tegay in laga wada hadlo howlgalka ciidamada nabad ilaalinta u jooga AMISOM oo waqtigii ka dhamaaday in laga wada hadlo sidii loogu dari lahaa waqti dheeri ah loo ayna usii joogi lahaayeen. Laakiin Yoweri Museveni ayaa og siyaasadda Soomaaliya ka dhex jirta hadda, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii ka dhamaaday wuu og yahay, siyaasiyiinta mucaaradka inay isdagaaleen wuu og yahay. Waxa uu ku canaantay in uu heshiis la ahayn maamulada Puntland iyo Jubbaland, sidoo kalena uu Cabdicasiis Laftagareen xog looga soo saaray halkaasi, siyaasiyiinta qaarkood ee Muqdisho lagu weeraray. Waxaasoo dhan asoo kawarqaba ayuu haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiiraday in Yoweri Museveni si toos ah uu isaga dhiciyo una sheego siyaasadda Soomaaliya inuusan afaaro gashanin. Waa kan khudbadihii qaarkood ee xalay shalay la isweydaarsaday ee Uganda, caasimadda Kampala ka dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya markaan waxaa la leeyahay marna dhiig ayuu iska baaray oo madaxda Africa wuu iska dhicinayaa, marna qarka ayuu iska tuuray siyaasadda Soomaaliya ayaa leeyahay. Sidee kula tahay aragtida? Nala wadaag fadlan. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe inoo saar muuqaalkan, like garee, share garey. Waa mahadsantihiin. Markale soo dhawaada, muuqaalkan ila daawada.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, maanta waa maalin runtii taariikh weyn leh oo aad iyo aad macno weyn noogu leh Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, macno weyn u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, macno weyn u leh dadka Soomaaliyeed ee mar walba u taagan sidii dalka ay uga xorayn lahaayeen maragga ama dabarka khawaarijtu ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo iyo bogaadin aad u ballaaran u dirayaa dhallinyarada saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ah ee maanta qalin jibinaysa ee kulliyadda dhammaysatay. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa kuwii galay kaalimaha ee halkan, maxaanku yidhaha, lagu abaalmariyey laguna xusay magacoodii. Waxa la siiyey ma aha in ay macno maadi ah inay leeyihiin ma aha, laakiin waxa ay leeyihiin macno moraal ah, macno qiyam iyo, maxaanku yidhahdaye, waxtar ah ayay leeyihiin. Waxay daliil u tahay in ay waxaa Soomaalida ku maamaahi jirtay, orgeyga oorka noqonayo erigta ayuu ka tilmaaman yahay. Saraakiisha dhallinyarada ay halkaas soo istaagtay waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inay noqdaan hoggaan wanaagsan oo uu mustaqbalka yeesho qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin u celinayaa guud ahaan shacabka iyo dowladda reer Turkiya. Aan leenahay walaal mahadsan ayaa tihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ama u xusayaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo sabab u ahaa in Soomaaliya iyo Turkiya ay cilaaqaadkoodii walaaltinimo ee taariikhiga ahaa dib loo soo celiyo. Waan garan karnaa in qiimi badan iyo juhdi badan iyo geesinimo badan ay ugu kacday madaxweynaha iyo dowladdiisaba in Soomaaliya ay la qabtaan waxa maanta ay la qabanayaan oo dhinac kasta leh, hadday tahay xag amni, xag difaac, hadday tahay xag dhaqaale, xag diblomaasiyadeed iyo dhinac walba. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo laabto mar kale dhallinyarada maanta noloshii ay ku jireen ka soo baxaya ee nolol kale oo cusub galaya, mas-uuliyaddii ay nolosha, qof kastoo bini aadan oo nool waa mas-uul, laakiin mas-uuliyaddii ay meeshaa cimrigooda kusoo gaaray ka gudbaya ee mas-uuliyad kale oo dad kala khuseeya, dad kale noloshooda, geeridooda, horumarkooda, farxaddooda, niyad dhiskooda, niyadjab, intaasoo dhan iyo in ka badan waa mas-uuliyad maanta koraysa saraakiishii saraakiil xigeenka maanta halkaan ka qalin jibinaya. Wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed ayaad mas-uul ka noqonaysaa. Waxaad mas-uul ka noqonee noloshiisa, tii Allah waa halkeed, laakiin ku dadaalideeda, ilaalideeda. Waxaad mas-uul ka noqonee waxa wax taraya ee mustaqbalkiisa toosintiisa ah. Waxaad mas-uul ka noqonee ka ilaalinta khataraha isagu uuna garan karin, laakiin adiga taliyaha ah aad garan karto. Waxaad ku dhiiri gelinay ama aad ku adkaynay meesha maslaxadda caamka ay taalo, si waajibaadkaas iyo kuwo kale oo fara badan aad u fulisid. Haddee nidaamka ciidannimada inaad ilaaliso ayaa waajib kuga ah. Nidaamkaas ciidannimada oo ballaaran, laakiin labaa asal u ah maanta Soomaaliyada maanta iyo marxaladda aan ku jirna. Laba arrimood ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo ay diiradda noo saaran tahay. Labadaas arrimood, maadaama ciidan ay yihiin, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye discibliin. Inaad adiga sarkaal ahaana discibliin leedahay, Kuwa kaa hooseeyana aad ku ilaaliso inay disibliin leeyihiin. Waxba dhag ha u dhigin fulayga maalinta nabaddaa cabsanaya, fulayga u hariiraya, u heelan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda. Waxba dhegta ha u taagin, waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaaduu ka baqaa, colaaduu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaadda u hariiraa, bannaanku istaagaa isagoo aan garanayn colaadda waxa ka dhalanayo ama naxariis yar oo qalbigiisa dadka ugu jirta aanay jirin. Dadka sharaftooda iyo wanaaggooda dowladnimaa lagu ilaalin karaa, lagu difaaci karaa. Ee nin keligiis kooxdaha oo qora aakaa gacanta ku qaatay isagu ma difaaci karo dadka, maslaxadoodana kama shaqayn karo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan, hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa kaalinta muuqata iyo dadaalka muuqda oo ay ugu jiraan dalkaani sidii maalin maalmaha ka mida waagu ugu baryi lahaa ayadoo meel hebel khawaarija joogta aan lahayn, Ilaahay idankiisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee intaa horay usoo suurtogelisay haddana u guntan in ay dhammaystirtana waxaan leeyahay hambalyo. Sidaan maalin dhaweed u sheegay, dagaal kama dambays ah ayaa lagu qaadaa khawaarijta, dalkana waa laga xoreynaa Ilaahay idankiis. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya meesha ay xaqa u leedahay caalamka ha gaasho, hana gaarto. Inta u dhiman haddii aan yidhaha in badan waaba soo gaarnay, idinkana waxaan leeyahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.